Runti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba ood joogtaan. Halkani waa shabakadda wararka ee Warqaad Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna waxaa ka mid noqon doona xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka oo eedeyn kulan u jeediyey Madaxweyne Farmaajo, dalbadana in xayiraadda laga qaado Jubbaland. Kenya oo war cusub ka soo saartay kiiska badda, iyadoo dalab kale oo waaliah u dirtay Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo soo saaray war ku saabsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalka ah oo markii ugu horreysay ka hadashay godoominta lagu soo rogay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Dowladda federaalka ah oo u yeertay guddoomiyaha gobolka Gedo iyo saraakiil kale. Haddaba maxay tahay sababta? Ra-iisul Wasaare Khayre iyo saraakiisha ugu sarreysa howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda oo kulan ku yeeshay Muqdisho, iyo xildhibaano lala xiriirinayay jabhad ka dilaacday gobolka Awdal oo jeelka laga sii daayey. Waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaad sanadka 2019. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas oo dhammaystiran. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa eedeyn kulol u jeediyey Madaxweyne Farmaajo, dalbadana in xayiraada laga qaado Jubbaland. Qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho ka soo saaray war-saxaafadeed ku aadan xaaladda uu hadda dalka marayo, iyagoo soo hadal qaaday qaar ka mid ah qodobada dastuurka oo ay ku eedeeyeen in madaxda dowladdu ay baal mareen, taasoo ay ku tilmaameen khiyaano qaran. Sidoo kale waxay caddeeyeen in madaxweynuhu dayacay mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii masiiriga ahaa ee loo doortay, sida ilaalinta dastuurka iyo weliba shuruucda dalka. War-saxaafadeedka ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka ah ay si shuruud la-aan xayiraada ugu qaado Jubbaland iyo in loo saaro guddi baaritaan ku sameeya waxyeelada bini'aadinimo ee ka dhalatay cunaqabataynta la saaray reer Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey xayiraad u saartay dulimaadyada garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana sababta ugu weyn ee cadaadiskaasi uu yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan aqoonsanayn natiijadii kasoo baxday doorashadii ka dhacday Jubbaland bishii Agost ee lasoo dhaafay oo uu ku guuleystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in halkaasi aysan ka dhicin doorasho xalaal ah, iyagoo Axmed Madoobe ku eedeeyey waa inuu isaga isdoortay, islamarkaana aysan jirin cid kula tartantay jagada madaxweynimada ee maamulkaasi. Kenya ayaa war cusub ka soo saartay kiiska badda, iyadoo ay dalab kale oo waaliha u dirtay Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay. Kenya ayaa la xaqiijiyey inay mar kale dib ugu soo laabatay maxkamadda qaadaysa dacwadda badda ee ICJ, iyadoo sheegtay in ay ku yar tahay labada bil ee la siiyey ee ilaa iyo 4-ta Nofembar ee sanadkan. Waxay Maxkamadda Cadaaladda Qaramada Midoobey ka codsadeen in waqti intaas ka badan la siiyo. Ilo ku dhow kiiska badda ee Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in Kenya ay hore ugu hungowday in muranka badda xal looga gaari karo meel ka baxsan maxkamadda, ay hadda dib ugu laabatay in la siiyo si loo siiyo waqti dheeraad ah. Maxkamadda ICJ weli lama soo xiriirin Soomaaliya, waxaan la hubin waxa ay Muqdisho ka yeeli doonto haddii Kenyaanka dalbadaan waqti ka badan kii ay maxkamadda qabatay ee ahaa 4-ta Nofembar ee sanadkan. Kenya ayaa horey maxkamadda uga codsatay 12 bil, laakiin waxaa loo ogolaaday oo keliya 2 bil oo ah inta udhexaysa Sebtembar iyo weliba Nofembar. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay horay Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay ee ku taala magaalada The Hague ee dalka Holland u geysay cadeymo iyo weliba dokumentiyo ku aadan in ay leedahay baddaasi ay sidoo kale sheeganayso Kenya, iyadoo cabirka dhulka Kenya ay sheeganayso ee Soomaaliya ay leedahay lagu sheegay inuu gaarayo ilaa iyo 100,000 oo kilomitr oo isku weer ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo saaray war ku saabsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa beeniyey warar uu sheegay inay been abuur yihiin oo lagu faafiyey qaar ka mid ah baraha bulshada. Wararkaasi ayaa sida uu sheegay Saalax Dheere ee lagu sheegay in duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka hadlay arrimo quseeya shirkii jaraa'id madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo arrimaha Kismaayo. Afhayeenka gobolka ayaa tilmaamay inaysan jirin wax faalla ah oo arrinkaasi ku saabsan oo guddoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Maxamed oo kusoo bandhigay baraha bulshada iyo weliba saxaafadda. Warka been abuurka ah ee saacadihii u dambeeyey ee lagu sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dhaliilay xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana uu baaq u diray madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo muujinaya sida lagu sheegay ee warkaasi in tiro yar ay ku howlan yihiin kala dilka iyo weliba kala fogeynta mas-uuliyiinta dalka, taas oo looga gol leeyahay dana shakhsiyadeed iyo weliba caqabadeynta horumarka. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa digniin adag u diray cid kasta oo been abuur ka samaysay maamulka iyo weliba howlaha gobolka Banaadir, iyadoona sharciga iyo weliba xeerarka dal qaab adag ka jideeyeen cid kasta oo falalkaasi lagu helo.
Weli daawadayaal, waxaad la socotaan shabakadda wararka ee Warqaad. Dowladda federaalka ah ayaa markii ugu horreysay ka hadashay godoominta lagu soo rogay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waaxda duulimaadka rayidka ah ee Soomaaliya ayaa beenisay warar ay qorayeen warbaahinta maxalliga ah oo markii hore laga soo xigtay ilo la sheegay inay ku dhow yihiin hay-addaasi, kuwaasoo sheegayay in la hakeeyey duulimaadyadii ee tegi lahaa Kismaayo ilaa iyo Khamiisa. Sarkaal sare oo u hadlay hay-adda duulimaadka rayidka ah ee Soomaaliya ayaa wararkaasi ku tilmaamay been abuur la dhoodhoobay, isagoo hoosta ka xariiqay in aanu jirin duulimaad la hakiyey, balse keliya baahan yahay ruqsad gaar ah oo la dalbanayo 24 saac ka hor xilliga loo duulayo Kismaayo. Amarkaasi oo soo baxay 2 maalmood ka hor oo ku begneyd 22-ka bisha Sebtembar ayaa u qoran dhammaan duulimaadyada caalamiga ah iyo weliba kuwa maxalliga ah ee u safraya ama ka imaanaya Kismaayo. Waxaa lagaga baahan yahay ruqsad gaar ah, iyadoo fariin dalabeed lagu gaarsiinayo emailka hay-adda dhinaca maamulka hawada ee Soomaaliya 24 saac ka hor xilliga duulista ka hor, iyadoo lasoo marayo jidka Muqdisho. Sarkaalka ayaa sheegay inay caadi sida kale u socdaan duulimaadyada taga Kismaayo, oo shalayba ay halkaa u duushay diyaarad ka socotay hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay horey usoo rogtay xayraada dhinaca duulimaadyada Kismaayo, taasoo ujeedka ugu weyn ay tahay dagaal ay kula jirto mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, iyadoo horey magaalada Muqdisho lagu qabtay wasiirkii amniga ee maamulkaas oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada booliiska ee Soomaaliya, xilli la sheegay kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Dowladda federaalka ah ayaa u yeertay guddoomiyaha gobolka Gedo iyo saraakiil kale. Wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa u yeeray guddoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed Maxamuud Maxamed, iyo saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ka howlgala gobolkaasi. Wafdigan oo qaarkood soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa lagala hadlay fulinta go'aano ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska madaxtooyada, kuwaas oo la rabo in ay ka dhaqan galaan gobolkaasi. Xogo hoose loo helaya ayaa sheegaya in go'aanadaasi ay ku jiraan qodobadan oo kale ah: kow, in guddoomiyaha gobolka uu ku dhawaaqo xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaasha afar degmo oo kale ah Luuq, Doolow, Ceelwaaq iyo Baardheere, kuwaas oo ah degmooyinka aadka looga taageero Axmed Madoobe kana tirsan Gadow. Labo, in taliyaal cusub iyo guddoomiyaha gobolka ay hogaaminayaan howlgal ee ka bilaaban doono Gado oo lagu imaan doono Jubbooyinka, waxaana lagu wareejin doonaa ciidamo cusub oo tababar ee kasoo baxay islamarkaana wata saanad ciidan. Inaysan fulin kana amar qaadan Axmed Madoobe, balse ay fuliyaan amarada kasoo baxa madaxtooyada si loo badbaadiyo dalka. Wafdigan ayaa la filayaa inay si deg deg ah ugu laabtaan gobolkaasi, islamarkaana ay dhaqan geliyaan heshiisyada iyo amarada ka soo baxay madaxtooyada oo dagaal culus kula jirta madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Lama oga sida ay u dhaqangeli doonaan arrimahaasi, balse waxaa la filayaa in mas-uuliyiinta ay wajahayaan caqabado badan oo kaga imaanaya dadka ku dhaqan deegaanada gobolkaasi. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo saraakiisha ugu sarreysa howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha howlgalka Atalanta Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda, Antonio Mortrel, oo uu weheliyey safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicolas Berlanga Martinez. Ra-isul wasaaraha ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in xeebaha dalka iyo weliba marinada gaadiidka badda laga ciribtiro burcadda badaha ee dhibaatada amni iyo midda dhaqaale ku haya gobolka iyo guud ahaan caalamka. Antonio Montrel oo ugu mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qaabilaadda ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay dadaalada la dagaalanka falalka burcadbadeednimada iyo weliba afduubka salka ku haya. Taliyaha howlgalka Atalanta ee Midowga Yurub ayaa ballan qaaday in ay dardargelinayaan dadaalada lagu wiiqayo burcadbadeednimada si meesha looga saaro dhibaatada burcadda badahu ku hayso ganacsiga caalamiga iyo weliba amniga badaha iyo weliba dhaqaalaha. Xildhibaano lala xiriirinayay jabhad ee dhowaan ka dilacday gobolka Awdal ayaa jeelka laga sii daayey. Wararka laga helayo degmada Borame ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in xildhibaano dhowaan loo xiray arrimo ku saabsan jabhad ka dilaacday halkaasi ee laga sii daayey jeelka magaaladaasi. Xildhibaanadaasi ayaa waxaa maalintii Khamiis ahayd ciidamada booliiska ee Somaliland ay ka qabteen hotel ku yaala magaalada Borame, iyadoo markii dambe xabsiga lagu tuuray. Sii deynta mudanayaashaasi ka tirsan baarlamaanka ayaa daba socda dadaalo iyo waanwaan ay maalmihii u dambeeyey wadeen odayaasha beesha ay kasoo jeedaan xildhibaanadan, kuwaas oo muddo 5 cisho ah ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Borama. Xildhibaanadan oo markii la soo daayay kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in loo xiray kacdoon abaabuleysay beesha ay kasoo jeedaan, kuwaas oo jabhad kalena xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ka abaabulay deegaano hoos yimaada gobolka Awdal.
Xildhibaanadaasi ayaa waxa ay sheegeen in kacdoonadaasi ay hormuud ka ahaayeen odayaasha beeshoodu, islamarkaana ay kula soo duldhaceen, midaas oo sababtay in markii dambe xabsiga loo taxaabo. Guddoomiyihii hore ee degmada Boorama, Xildhibaan Maxamed Faarax Dheerayste, oo ugu horreyntii warbaahinta halkaas kula hadlay, ayaa sheegay in shirqool ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka iyo degmada iyo weliba odayaasha ka tirsan beeshoodu ay ka dambeysay xarigga loo geystay. Waxauna intaa waxaa sidoo kale uu si xoogan u eedeeyey guddoomiyaha gobolka Awdal oo uu ka dalbaday in uu bannaanka keeno cadeymaha iyo weliba waxyaabihii xabsiga ay ugu jireen muddadii 5ta cisho ahayd ee lasoo dhaafay. Maamulka Somaliland ayaa waxaa walaac xoogan ay ka muujiyeen halis ka dhalan karta jabhadda si la sheegay in dhowaan laga abaabulay deegaanka Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ee maamulka Somaliland. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka oad kala socoteen shabakadda wararka ee Warqaad Tube. Tan iyo kulan dambe, dhammaanteenu isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.